Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sameeyey banaanbax lagaga soo horjeedo jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda dhexe Itoobiya, waxayna banaanbaxan taageero ugu muujinayeen ciidamada dowladda dhexe Itoobiya, waxayna lulayeen calanka dowladda dhexe ee Itoobiya, waxayna siteen boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay taageero ugu muujinayaan dowladda dhexe Itoobiya, islamarkaana kaga soo horjeedaan jabhadda fallaagada ee TPLF. Waxaana shacabkan banaanbaxa dhigayay la hadlay maayarka caasimadda Jigjiga, Cabdifataax Ibraahim.
Miyay jiraan dad Soomaaliyeed ama bulsho qowmiyad kastaba ha noqotee meel kale ka timid oo deegaankeenna wixii ka dhacayay aan ogeyn? Miyay jirtaa? Miyay jiraan hooyo wixii ku dhacayey gabadheeda iyo carruurteeda aan ogeyn? Miyay jirtaa? Waxa ku dhacayay muxuu ahaa? Tacaddi, dulmi, dhibaato, kufsi, bahdil, xumaan, dhib oo dhan ayaa ku dhacayay, welwel. Wixii shalay toole dhacayey ilama aha qof damiir leh inuu ka garaabi waayo, ilama aha. Deegaankeennan cidda madaxweyne ka ahayd, cidda wasiir ka ahayd, cidda mas-uul ka ahayd, cidda guddoomiye ka ahayd, cidda wax kasta ka ahayd, cidda qandaraasle ka ahayd, wiil yar oo cawlan oo Maqale ka yimid buu ahaa. Waxaa lagu soo celceliyaa ereyga ah "aan midowno". Maxaynu ka midownaa baa haddana hadi jeer su'aal kale oo dhiganta. Aynu ka midowno ma aha inaanu ku midowno inaadna taageertaan, ma aha. Waa la kala fikir duwanaan karaa, waa la kala siyaasad iyo aragti duwanaan karaa. Xisbi baad ka soo jeedi kartaa, muwaadin waxaad ahaan kartaa dhaliishaba xukuumadda Mustafe een kow aanu ka ahay waad noqon kartaa, laakiin inaan midowno oon ka midowno iyo maxaan ka midownaa waa inaan isweydiino.
Geestiisa isna waxaa halkani banaanbaxayaasha kala hadlay gudoomiyaha gobolka Faafan, Cabdixakiin Sheekh.
Runtii isbeddelkii guud ahaan deegaanka iyo dalka Itoobiyaba ka dhacay ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika wuxuu uga dhignaa cadeed iyo iftiin u soo baxay oo ay kaga baxeen dhibaatooyinkii faraha badnaa ee maanta in badan ay ku maqan tahay, in badan aan la garanayn maaragtay meesha ay maaragtay geeri iyo nolol, oo nin badan oo kamida maaragtay waxa weeyaan xataa in sharaftii qofku maaragtay waxa weeyaan dhintaa uu lahaa oo la aaso aan helin, in badanna jeelasha maaragtay waxa weeyaan ay ku dhinteen. TPLF dhibaatadeeda in badanna waa laga hadlay, halkanna laguma soo koobi karo. Marka waxaan leenahay ma dhici doonto mar dambe shacabka Soomaaliyeed inay luqunta hoos u dhigaan oo luqunta u foorariyaan nin kabala oo ka yimid waqooyiga Itoobiya iyo buuraleyda oo haba yaraatay maaragtay waxa weeyaan wax uu bini aadamka dheerahay ayna jirin. Ummadda Soomaaliyeed mar dambe luqunta hoos u foorarinayso.
Waxaa gunaanadkii banaanbaxani warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah shacabkii banaanbaxan ka qayb qaadanayay.
Horta banaanbaxan lagaga soo horjeedo TPLF, dhagaraha ay maleegaysa iyo waxyaabaha ay shacabka ma garanaysaa ay raba inay u geysato ama afgembiyadan ay samayso. Anu horta TPLF marka la yidhaahdo, dee waxyaabahan deegaanka ay ka samaysay waan ogeyn iyo rafaadka ay u geysatay iyo dee deegaankooda haddaad eegto iminka sida uu qurux badan yahay iyo sida uu horumar u gaadhay, markaad saa u gashaad yaabaysaa quruxdiisa. Deegaankeennana hadduu soo yar kabanayaa mooyaane caqabadihii haystay waad garanaysaa.
Waxaan cambaaraynaynaa argagixisada TPLF iyo kuwa kabaqaadka ahee rajaynaya inay soo noqdaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inayna nagu soo noqonin, Ilaahayna meeshooda iyo meelaha kale ee waddannadooda ah ay dib ugu noqdaan baan rajaynaynaa. Waanan ka xunnahay maanta inay durba iyagoo 3 sano iyo waxoogay naga sii maqan ay isku dayaan inay soo noqdaan. Aad baan uga xunnahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.